Iyadoo maanta laga wada tukaday dunida muslimka labada ragcadood ee salaada ciidalfitriga ayaa waxaa sidaasi se lamid a shacab weynaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale mas-uuliyiintu ay ku tukadeen labadaasi ragcadood garoonka Dala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kadib tukashada labadaasi ragcadood ee ciidalfitriga halkaasi shacabweynihii kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, ugu horeeyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka, kuwaasi oo shacabka ugu hambaliyeeyey maalinta farxadeed.
يقال له الريان، يدخل منه الصائمون، لا يدخل منه أحد غيرهم. يقال: أين الصائمون؟ فيقومون، لا يدخل أحد غيرهم، فإذا دخلوا أغلق.
Ilaahay naga aqbalo cibaadada, soomkii, salaada Allah naga aqbalo. Nicmadaa Ilaahayna siiyeyna aan Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah aan idhaahno. Iyo inaan sideen cashiimo iyo shuguladayna kale inaan u baydhin, Ilaahay aan u mahadnaqno. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, sidaasaynu dembi dhaaf keenaynaa.
Ciid mubaarak wa kullu caam antum bikhayr. Waxaynu dhammaysanay bishii Ramadaan, ciid fiican baynu gallay, nabadgelyo ku gallay. Ilaahay haynaga aqbalo cibaadadii iyo waxaynu ku soo jirray oo dhan. Gobol Sanaag ahaan si fiican oo nabadaynu u ciidnay. Nabadgelyadu waxaa fiican weeye, nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno, saqiir ow kabiir.
Dadweynahan uu wejiyadooda laga dheehanayay farxadda maalintan ciidalfitriga ayaa waxay hawada isu mariyeen salaanta ciidda, iyagoona midba midka kale hambaliyeynayay.
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid almubaarak, casaakum bilcawaada. Waxaan gaar u salaamayaa gobolkayga reer Sanaag. Ilaahay waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba inaad nabad ku ciidaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo ciidka iyo ramadaankaba. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa. Taqabal Allahu mina wa iyaakum saalixu alacmaal baynu leenahay. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo inta lagu ciidayba. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah.
Ilaahay ha inaga aqbalo ramadaantaynu soo tukananaya, salaada ciidaynu tukannay. Nabadgelyadana Allah inoo hagaajiyo, nimcada raxmadda Allayna siiyana Allah inoo hagaajiyo, nabadgelyadana ha lagu mintido. Wax allo wax kale la isweydiin maayo maanta. Dee doorasho iyo tartan iyo waxaa ka baxa, xisbiye ma jiraan, xasarad weeye waxa socda. Xisbiye waxaa u dambaysay xisbigii Ruugcadaagu samaystay madaxweyne Cigaal, Ruugcadaaga kalena uga dambeeyey Riyaale.
Ciid mubaarig baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Gobol Sanaag haddaanu nahay si fiican baan uga ciidnay.
Ciid mubaarig baan leeyahay ehelkaygii, qaraabadayda, inta muuqaygii maqalkayga garanaysa. Ciid mubaarig, ciid wanaagsan. Waa maalin farxadeed, waa maalintii Ilaahay ayaa mahadleh, Ilaahana soo gaadhsiiyey bisha barakaysan oo maanta ay noo tahay ciid.
Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan iyo dhammaan dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kasta ay joogaan iyo dhammaan ummadda Somaliland meel kasta dacalada caalamka ee sugan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan ummadda islaamka ee caalamka oo dhan leenahay hambaliyo, hambaliyo, nabadgelyo ku ciida. Waxaan kaloo aad uga hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto sidaa nabadgelyada, barwaaqada, wakhtiga fiican ee lagu ciiday. Insha Allah Ilaahay nimcada ha inoo kordhiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilser, Star TV, Ceergaabo.